Iyo sardiinahaas haddii la isla helo, enaf digsigona dhowr kiilo qaadaa, mar keliya lagu shubayaa, khalaas. Hadhowna rooti baa qayb kale laga cunayaa, enough two times baa la cunaya. Cunto fiican bay noqotay. Hal maxabaan maalintii furanaa oo sardiina ah, suugada ku darsanaa, iyo cabbagekii asna raqiisoo lasoo gaday. Iyo alxamdulilahi. Marka waxay ii sheegeen maalintii labaad inuu jiro nin Soomaaliya oo dhalinyaro oo arday hotel weyn oo qaaliyo dowladdu leedahay, Modivi miyaa leedahay mise Movik, magacyada noocaas, hotel caalami oo Switzerland iyo laga leeyahay. Arday cadaana ayuu ku dhex jiraa oo laga keenay Switzerland oo meesha koorse loo keenay. Ma aqaan koorse waxay tahay. Waa reer Switzerland, waana Jabuutiyan, waa Ciisaha Jabuuti dega. Ninkaas inaan la kulanaan dabcan shaxaadno waa garan weyna saan ula hadalnay dheheen. Hal maalin baan kor ka salaanay, asna saasun buuna yiri: "Ma taqaanaan meesha ku jiraan?" Ahaa, aniga ii geey. Ayagoo xaflad haysto oo cadaankii asaga isku dhex jiraan yaan salaamay. "Walba waran, nabad weeye." Gacantaan soo qabtay, "Soo istaag," baan ku yiri. Halkaasoo kale aan isla fadhiisana. "Bal waran, haye, xaggee ka timid?" "Switzerland baan ka imid." "Maaha, adigu waa nin Jabuutiyana." Marka halkaanan imid oo waxbarashaan ku jiraa buu yiri. Jaamacad bay dhiganayeen. Nin waxaan dad Soomaaliya halkan ku baaba'san maalintaasoo kumay salaamin. Haa, laakiin waxba kumay sheegan. Aniga laftigaygu shalaan imid, dee inaad caawisaan kugu yeerayaano. Nin anigu faran baan haystaa keliya, lacagta Turkiga ma hayste. Lacagta wuxuu haystaa Switzerland, faran iyo xitaa ma aqaan. Waa soo sarifaya kemar, anaa sarifaye. Baashii waxoogaa inta soo bixiye fiican iyo lacag adigu aan qiyaastii $50 ama $45 u dhiganta yuu ii dhiibay. Nin waa mahadsantahay baan ku yiri. Iyagii baan u yeeray, waa isbarbaray iyo asagiiba. Waa mahadsantahay baa la yiri, niyahow, waxbarashadaada khayr baan kuu rajeynaynaa. Niman Soomaaliyeed bateen, maxaa igu warrami weydeen? Waad ag marayseen un maaha, waad islaamayseen keliya. Uu yiri, maxaad iigu sheegi weydeen xaaladiin? Ninkan baa hadda ii sheegay. Nin waa kaa xishoonaynaa la yiri, laakiin waa mahadsanta. $45 xoogaa fiican baana goynaysaa. Bariis baa lagu soo qaray, qaarna cash baa loo haya. Hadhow cabbageka muhiima ayuusan go'in. Cabbageka waxaa raqiisaya baradhada. Labadaa haddii la isla helo, okay wey. Bariisna meesha waa lasoo dhigtay. Saddexdii nin, laba ninna anay raacaan oo qolkayga ila degeen. Meeshaan reer baa deganen, ka tagaan ku yirna keena intaan anigu meesha deganahay. Marka waa $3 wey qolku. Waxay yidhahdeen Cabdullaahi ninkan la yidhaahdo, ninkan dashish le reer bariga ah, $2,000 baa jeebtuugu ku haystaa, wuu mintidaya. Waxaa ii warramay, gaar iigu sheegay Diini, wuxuuna yidhi shil inuu ka baxa ma waxaasuu nala walaaqanayaa yirniyo. Marmar baa laga yaabaa inuu wax yaroo 10 riyaala lacagta waddankaas, lacagta waa riyaal, lacagta Turkigu waa liire, liire inuu nagu darsada marmar dhici karta. Inta kale waa taxadaraya qofkuna markuu xataa musqusha gelayo, qof walba shilinkiisana musqushuu la gelaya, baasaboorkiisana musqushuu la gelaya. Adduunka nin aaminayo male markaa tahriib tahay. Cabdullaahi waa inta meel walba dadkan dhimanaya maxaa ka daawanaysaa niyo? Markaasuu yiri, maxaa laguu sheegay? $2,000 inaad ku rasaysantaa la ii sheegay niyo. Ee Ilahay baa waddo kuu furaya, horta bal wax ogolow niyo. Wuxuu yidhi de masidooda inaan ula fariistay rabeen, wax yar yar baan ku daray. Ayaantaanba waxa lagu joogay oo kabashka lagu soo iibinayay toban tobanka riyaalo anigu aan bixiyo wey, toban tobanka liire. Adigu ninkii cabaar baan sii wada hadlay. Mideeda kale waxaan u sheegay farajku inuu ku xiran yahay inaad wax bixiso. Qofkan go-doonka oo baahan oo walaalka ah markaad caawisaa, Ilaahay ku caawinaya. Waa iga yeelay oo $30 lacag u dhiganta iyuu soo bixiyey, bahal duuduuban halkaa ugu duuduuban. 30kii baan qaaday, waan soo sarifay, qoyskii baan u keenay, wiilkii baan u dhiibay. Waxaan ilahay reer baa tiin adinka cuntadana ku nidaamsada. Aniga marka waxaan raadsanayaa safaaradaan rabaa, aniga in wakti igu sii dhaco ma rabo laftigeygu, diblomaasi weyn baan ahay. Sida markaa macnaha baasaboorka marka loo fiiriyo. Waa baxay safaaradii baan meelaha safaaradaha la ii sheegay. Safaaradda Austria xaggeeba ku taallaa baan ku yiri. Marka Yurubta galbeed baan iska ilaalinaya si aanay igaga dhufan rejected, aanay igu dhufan baasaboorka. Austria ama Switzerland, labadaasna mid helo oo bartamaha Yurub ku taal iyaga. Waliba Australiyaanku dadka way qaabilaan oo qaxootiga way qaabilaan, waan maqli jira. Intaan horta Austria aadin baan yarka Diini waxaan weydiiyey, waxaan meeshaan soo xaruntii Cuthmaaniyiinta maaha? Haa buu yidhi. Saldhigooda maku geeyaa? Waa lagu dalxiisaaye meel bariga magaala.